Waxaa maanta deegaanka Gorayo Cawle duleedka magaalada Boorama laga dhagax dhigay, islamarkaana maanta qodistiisa laga bilaabay ceelbiyood ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Dhismaha ceelbiyoodkani oo ay ka shaqaysay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo Shaaba, islamarkaana ay fulinayso hay-adda ADRO oo ay maalgelinayso hay-adda Sweden International Development Agency, ayaa waxaa maanta ceelbiyoodkaasi dhagax dhigay islamarkaana qodistiisa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Biyaha Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, xildhibaano, mas-uuliyiinta hay-adda ADRO iyo waxgaradka deegaankaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Ciise Cabdiraxmaan oo ah injineerka guud ee mashruucani, isagoona ka warbixiyey qeybaha mashruucani ka kooban yahay.
Guud ahaan horta mashruuca ayagani wuxuu qaabilsan yahay oo magaciisuna yahay, maxaa la yidhahdaa, horumarinta iyo hagaajinta adeegyada biyaha iyo, maxaa la yidhahdaa, fayadhowrka. Waxaa markaas WASDI baa la yidhahdaa. Mashruuca ayagan waxaa maalgelisa hay-adda horumarinta ee caalamiga ah ee dalka Sweden ayaa maalgelisa. Mashruucan aynu maanta, maxaan ku daah furaynaa, muxuu ka kooban yahay? Marka ugu horeysa waa in ceelkii la qodo 160 sida la saadiyey ilaa 200 mitir, kolba halkii aan ku gaadhno ilaah idankii. Horta number one ceelkii baa la qodayaa. Marka ceelkii la qodo, halkaa lagagama tegayo, waxaa la socda wixii, maxaa la yidhahdaa, water supply-gii, qaybintii biyaha. Waxaa la socda taangi 50 cubic mitir qaadaya. Magaaladu sibay u yara kala baahsan tahay tuuladu labadooda qayboodba, qaybtan xaasleyda iyo qaybta magaalada dhexdeedaba, inaan labadaba biyaha geyno oon kiyoosyo u samayno, iskuulka inaan ku xidhno, dadka degaanka ee xoolo dhaqatada ah oon iyagana u samayno labadii taraaf.
Dhankooga waxgaradka deegaankaasi oo soo dhoweeyey ceelbiyoodkani ayaa waxay sheegeen.
Waxaan leeyahay ceelkan saaka la bilaabayo maanta in badan bay u baahnayd beeshani, muddo badan ayay u baahnayd. Ilaahay maanta uu keenay, Ilaahay maanta uu keenay. Waxaanu leenahay intii keentay dowladda iyo madaxda kale ee la kaashatay iyo wakaaladda biyaha iyo kulli kulli, Ilaahay waanu mahadnaqaynaa, mahadnaq ballaaran baanu jeedinaynaa.
Waxa weeyaan biyihii ay u baahnayd Ilaahay maanta u keenay. Aad baan maaragtay Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloo halkan mahadnaq ugu jeedinaynaa hay-adihii iyo dowladda oo noo suuro geliyey in maanta halkan biyo laga qodo, sida Shaaba, wasaaradda biyaha iyo hay-adaha kale dowladda iyo hay-addii noo suuro gelisay oo ah ADRA. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annagoo ka wakiila shacabka magaalada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay Gorayacawl oo community aad u badani uu ku nool yahay oo biyo la'aan ahayd in maanta oo 17-kii Sebtembara loo dhagax dhigo ceel biyood ay bulshadaasi ku rayn doonaan. Waxaan uga mahad celinaynaa ceelkaasi marka koowaad Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo suurto gelisay, ogolaashaheedana uu ku yimiday shirkadda Shaaba oo ku tacab badan gelisay in ceelkaa la helo, iyo hay-adda ADRA oo markaa fulinta leh, iyo maamulka gobolkaba waan uga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim, isku-duwaha wasaaradda biyaha gobolka Awdal, xogayaha gobolka Awdal oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Maanta waxaan joognaa Goryacawl. Waxaan u joognaa munaasabadda dhagaxdhigga ceelka halkan laga fulinayo. Kol anagu dowlad hoose ahaana waxaa kolley aan dadaalka la wadnaa Shaaba iyo wasaaradda biyaha sidii dadka deegaankan ay biyo u heli lahaayeen oo ay magaranaysaa adeegaa looga hagabtiri lahaa. Biyuhuna waa waxa keenay in Boorama ay degsiimo wanaagsan oo kuwa kale la tartanta ama kaba wanaagsan ay noqoto.
Waan ku faraxsannahay maanta in waxa uu konto la tirinayay runtii deegaanka dareen gaaray u tahay, gobolkana dareen gaaray u tahay in macaldarkii biyaha ee xoolaha loogu daro. Xukuumaddu inta hadda waxbay qabanaysaayoo maray dhagax dhigtay iyo mataqaanaa maray xadhiga ka jartay iyo maray iskuul dhistay iyo waxaan rajeynaya Ilaahay inuu indheheena na tuso.
Nahay wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta Gorayacawl aan u dhagax dhigno ceel riiga oo deegaanka Gorayacawl ku hareeraysan oo aad iyo aad ugu baahnaa.
Ceelkan aan maanta u joogno dhagax dhiggiisa waxa uu ku yimid mahad Allaha ka gaadhee Iskaashiga publica iyo brifatka ama nidaamka PPP da la yidhaahdo, iskaashiga ka dhaxeeya ayuu ku yimiday ee ku salaysan in xukuumadda iyo shacbigu ay iskaashadaan.
Runtii farxad gaar annaga noo tahay, maadaama deegaankii Boorama ay tahay, deegaankanoo sida la sheegay biyo la'aan badan ay ka jirtay, in maanta ceel iyo mashruuc intaa leego deegaankan looga faa'iideyna laga dhagax dhigo, farxad gaar ay noo tahay annaga. Runtii ma hadda koowaad iyo talabaadna waxaan mahad celinaa dowladda dhexe iyo hay'adaha iskaashanaya runtii.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka biyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Aniga taariikhna way ii tahay, runtii farxadna way ii tahay. Xaaladda Goraycawlan ogaa oo biyuhuna ka dheeraayeen, in maanta aan dhagax dhigayno ceelbiyood aan Ilaahay ka rajaynayno inuu inagu guuleeyo, biyo ku filan degaankana ay ka soo baxaan. Bulshada waxaan ku dhiiri gelinayaa, beeralayda waxaan ku dhiiri gelinayaa in biyaha la qabsado, biyaha roobku si aanay nooga tegin la joojiyo, beerahana si fiican looga shaqaysto si aan ugala soo baxno waxaan cuni lahayn. Dowladda maanta jirta ee uu hormood ka yahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi waxaa mudnaanta koowaad leh biyaha.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.